Difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Askari daacadanahay, difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Meel kastoo la idiro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Meel kastoo la idiro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadin, guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadin, guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay.
Ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo wacdara ka muujiyey munaasabadda xuska 18-ka May sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland, iyo waxa ciidamadu ay socod maasho lug iyo gaadiida ay kaga soo dhaqaaqeen xarunta taliskaasi, iyagoo dhoolatus carbis ah iyo gaadakiciyaar ku soo maray xarumaha halbowlaha dowladda. Waxaana ciidamada barbar socday taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka iyo madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidankaasi. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo guud ahaanba u hambaliyey shacabka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida.
Waxaana taliyuhu arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid asaatan.
Waxaana taliyuhu si gaara ugu mahadceliyey ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag oo uu sheegay inay guud ahaanba xeebaha gobolka Sanaag ay ka dabaaldegayaan.
Ilaahay baan mahadinaynaa marka hore 18-kii May ee 32 guurada loo dabaaldegayo oo ay maanta tahay xuskii. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa mar hadday si nabadgelya inoogu dhacday. Waar labaadka waxaan u mahad celinayaa, waan salaamir labaadka waxaan salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda, gaar ahaan gobolka Ceergaabo iyo mas-uuliyiinteedaba, gaar ahaan ciidamada ka dabaaldegaya, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha oo juhdi badan iyo tacab badan geliyey dabaaldeggaa 18-ka May oo kaalintii uu ku lahaa si mug iyo miisaan looga soo baxay. Marka xiga waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hiil iyo howlbala dhinac taagnaa ciidanka, si xilkasnimaa uga qaatay hawshaa. Ciidanka waxaan leeyahay hambaliyo, dabaaldegga aad samayseen guul weeye. Waxaa ka dabaaldegay ciidanka ilaalada xeebaha baa ka dabaaldegay xeebaha xeebta degmada Maydh, iyagoo gaadiidkooda ku baxay oo ku dabaaldegay oo wadcaro soo wardhigay soo dhigay. Insha Allahu waxaynu leenahay xuska aynu xusnay xuskeeda nabadgelyo Allah inuu gaarsiiyo. Mar hadday 18-ka May dhammaatay, ciidanku wuxuu shaqogeli doonaa dhulkii uu joogay ee uu ka howlgeli karay xeebihii oo shaqadiisa ka qabsan doonaa insha Allahu.
Gobolka iyo degmada Ceergaabana nabadgelyaan u filayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda runtii, waxaan salaamayaa dadweynaha kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka Sanaagu barasaabka ugu horeeyo, maayirka degmada iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaan leeyahay hambalyo, insha Allahu xuskaa xuskiisa nabadgelya isugu iman doonaa. Dadweynaha reer Ceergaabana waxaan leeyahay amnigaan ilaashano. Amnigu waxaynu ku noolahay weeye, aynu ku naaloonayno. Nabadgelyadu waa qaali, waxaynu ku hurudno weeye. Nabadgelyadeenu iyo cayaar naga daadan baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Askari daacadanahay, difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Askari daacadanahay, difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Meel kastoo la idiro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Meel kastoo la idiro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadi, guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay. Dulmi waan ka dhaarsanay, daa'im baan la kaashaday, garabkaygu waadi, guushan ku dayrahay, guushan ku dayrahay.